Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon maamulka degmada Jalalaqsi oo ka cabanaya taageero la-aan dhanka dowlada Soomaaliya. Xulkee Soomaaliya la ciyaareysaa isreebreebka koobka adduunka ee 2026? Maamulka gobolka Banaadir oo madaxda dowlada ugu digay iskuday Al-Shabaab ee wado. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo dalbaday in maamulka Puntland lagu daro kulamada wadatashiga ee wada dowlada Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal tirada dibadbaxyadii ka dhacay dalka Kenya oo korortay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Qodobadaasi qodobadii kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaad soo daawateen qodobadii oo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Maamulka degmada Jalalaqsi oo ka cabanaya taageero la-aan dhanka dowlada Soomaaliya.
Midda dowladnimada, xubintii dowladnimada nagu xoojinaysa, hadday saldhig tahay iyo hadday xafiisyo degmo tahay iyo waxaasaa naga maqan. Laakiin bulshada reer Jalalaqsi qalbigay qabaan, niyadda waa ka taageersan yihiin dowladnimada. Waxaa ka maqan waxaa waaye baahidii dowladda ay lahayd, oo baahidii dowladda maqan maahane bulshada kaalinteeda way u taagan tahay. Hadday amni tahay way ka shaqeeyaan, hadday kuba tahay way dheelaan, laakiin meelay ku cayaaraan ma haystaan oo ma haystaan garoonkii isboortiga iyo waxaa ma haystaan, daryeel ma haystaan. Gabdhaha hadday hadda dhalayaan waxaa waaye lacararkooda wuxuu noqonaa Jowhar iyo meelahaas in lala aado, dhaxay dhiigbax ugu dhintaan. Kii degmada Jalalaqsina wuu dunsan yahay, waa eber. Midka kale ii sheegeen waxbarashada xaggeeda waa ka liidanaa, iskoolaadkayna waa aragtay say u dunsan yihiin. Midka oraxsinna waa baaba oo qaraxiyaa ku dhacay.
Degmada Jalalaqsi maamulkeeda iyo shacabkeeda dowladnimay rabaane waxaa lala soo gaaro waxyaalaha horumarka ah oo ka jira deegaanada. Annaga ka dowlad ahaana hadda qaybta aan wakiilkana arrimaha gudaha, waxaan la shaqaynaynaa maamulka, waxaan kala shaqaynaynaa waxyaalaha horumarka deegaanada. Maalmihii ugu dambeeyey shir dhaqan aan ku qabanay magaalada, soo dhaweynaana loo sameeyey, waana la garab taagnay, waana lala shaqeeyey. Natiijo hordhacaana ka gaarnay oo labadii beelood inay isfahmaan. Magaalada markii ugu dambaysay iyo maanta laba wejiyay leedahay. Wejiga ay maanta leedahay waxa waa inaan shabaabka laga cabsanayn. Weji kalaa jiro oo bulshada laga rabo. Magaaladan geedka caligaroobka ha qabto, qof walba inuu waddada meesha ku aada ka jaro. Weli waxaan u malaysaa xoogaa in culeys jira dhinacyada nabaddiidka ahay. Gabdhaha waxay u baahan yihiin in loo sameeyo xafiiska haweenka, maamulkuna uu siiyo doorkooda degmada xaquuqda ku leeyahay in la siiyo. Dhalinyarada sidoo kale, guddoomiye degmada Jalalaqsi, waxaan kugu ammaanaynaa hadda bulshada waa wada joogtaa, inta aad joogtana hadda laguma kala tegin oo waa la isla jiray. Laba doorasho in deegaanada laga qabto.
Xulkee Soomaaliya la ciyaareysaa isreebreebka koobka adduunka ee 2026? Sida faahfaahinta warkaan inooga dhamaystiray Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Isku aadka isreebreebka koobka adduunka 2026 ee dalalka Afrika ayaa la sameeyey. Dalka Ivory Coast ayaa lagu sameeyey isku aadka dalalka Afrika ee isreebreebka koobka adduunka sanadka 2026, waxaana Soomaaliya ay gashay Group G. Ciyaarahan ayaa socon doona muddo ku dhow 2 sano. Waxaa dal kasta uu ciyaari doonaa ama uu dheeli doonaa 10 ciyaarood.
Wadankeena Soomaaliya ama xulkeena qaranka Soomaaliya waxa uu galay Group G, waxayna kula midaysayiin ilaa iyo shan wadan oo qiimeynteedu aad ay u sarreyso, waxaana ka mid ah Algeria iyo sidoo kale Uganda, Mozambique, Botswana iyo Ghana ayay Soomaaliya kula biirtay Group G, waana lix wadan ayay ku tahay wadankeena Soomaaliya. Waxaa la ciyaari doonaa kulamo home iyo away oo dal weliba wuxuu ciyaari doonaa ama fursada uu haystaa inuu ciyaaro 10 kulan. Lix wadan oo keliya ayaa laga rabaa in hal wadan uu kasoo baxa si uu ugu qeyb galo koobka adduunka 2026. Wadamada kaalmaha labaad kusoo baxo, sidoo kale gala sideed ama sagaal group, iyagana waxay qabaan rajo play off ah oo ay ugu soo bixi karaan ama ay kaga soo qeybgeli karaan tartanka World Cupka. Kulanka ugu horeeyay xulkeena qaranka Soomaaliya 2026 looga soo baxaya koobka adduunka waxa uu ciyaari doonaa bisha Novembar ee sanadkan aan ku guda jirna ee 2023. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay ku aado kulanka ugu horeeya wadanka Algeria. Xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa ka qeybgelaya, fursadna u haysto mar kale inay rajadooda muujiyaan. Ciyaarahan ayaa waxay socon doonaan muddo ku dhow 2 sano, waxaana dal kasta oo Afrika uu dheeli doonaa 10 ciyaarood. Soomaaliya sanadkan waxay heshay fursad weyn, taa oo ah ka qaybgalka koobka adduunka ee sanadka 2026. Haddaba xulkeena qaranka Soomaaliya maxay kula tahay way sameyn karaan?
Maamulka gobolka Banaadir oo madaxda dowladda ugu digay iskuday ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Cabdimaajid Cabdiraxmaan haynoo qaadaal dhigo.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mas'uuliyiinta degmooyinka iyo hay'adaha amniga uga digay isku day ay wado kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay ku rabto inay ku dhex yeelato dad si ay ugu fududeeyaan dhaqdhaqaaqa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, ayaa si adag uga digay in wax lala wadaago kooxda Al-Shabaab. Yabo oo la hadlayay mas'uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka ayaa ka dhawaajiyay in cadaaladda loo siman yahay, qof walba oo lagu caddeeyo inuu wax la wadaago Al-Shabaab la horgeyn doono maxkamadda. Maamulka gobolka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in lala xisaabtami doono mas'uul kasta ee wax la wadaaga kooxda Al-Shabaab.
Raxmaan raxiim. Dhammaan degmada Howlwadaag maamulkeeda oo guddoomiyaha degmada uu ugu horeeyo, hay'adaha ammaanka oo ay nagala joogaan taliyaashii booliiska iyo nabad sugidda ee degmada, dhammaan guddiga oo xoghayuhu ugu horeeyo, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, waa dhegaysanay wixii horta ugu horreyn waxaan rabnaa inay naga raalli ahaadaan dadka oo guddoomiye waaxeedyadu ay ku jiraan oo hadalka maaragtay uu gaari waayey ama su'aalihii maaragtay waxa ugu badan uun guddoomiyaha aan weydiinay iyo tiimkii kale. Waa ku faraxsannahay sida maaragtay degmada ay iskugu xiran tahay, u wada shaqaynayaan laamaha ammaanka iyo degmadu. Waxaan rabnaa wixii halkan aan ka wada hadalnay oo guddigu su'aalihii uu idin weydiiyey mar kale inaad maaragtay aysa soo noqon oo aad ka shaqaydiin oo sidii looga ballamo ay noqoto. Annaga waxaa kow iyo labo iyo saddex noo ah, dowladda Soomaaliyeed u ah, gobolka Banaadir u ah, hay'adaha ammaanka u ah, ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada hadda aan joogno, maadaama ay tahay degmada suuqii ugu weynaa oo Bakaaraha uu ku yaallo, inay degmadu noqoto degmo ammaana oo ammaankeeda aad iyo aad looga shaqeeyo. Waa ku faraxsannahay warbixintii aad nala wadaagteen maantay, adinka iyo hay'adaha ammaanka oo iskaashanaya, in muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 4tii biloodoo ugu dambeeyey, inay degmadan ammaankeedu uu aada u qurux badnaa, xataa inay idiin xisaabsan tahay degmadan wixii ka dhacay sida ay kala ahaayeen iyo shil kasta oo ka dhaca meesha uu dabada la gelayey, wixii khawaarijtu ay geysteen Iyo wixii dad kale ay geysteen intuba.
Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, bal markaana dibadda. Tirada dadka ku dhintay Kenya Arbacadii dibadbaxyo looga soo horjeeda qiimo dhimista maciishada ayaa kor u kacday, iyadoo markii hore ahayd lix qof, waxayna gaaraysaa ilaa iyo 13, sida ay sheegtay hay-adda xuquuqul insaanka ee dalkaasi. Guddiga xuquuqul insaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay in 10 qof oo caruur ay ku jirto ay booliisku dileen, halka saddex qof kalena ay ku dhinteen rabshado beeleedo sababay mudaharaadyadii ka dhacay galbeedka dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaantaasi ayaan ku saafmarayaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Anigoo Zahre Gabre Maxamed ayaa idinla socodsiinaya. Habeen wanaagsan idilkeena, waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena.